Dagaalka Al-Shabaab in uu joogsado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa raalli ka eeday. Mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa Villa Soomaaliya eedeyntan u jeediyey. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ee raalli ugu noqotay inuu hakad galo dagaalka lagula jiray Al-Shabaab? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Maamulka Hirshabelle oo ka mid ah maamulada sida weyn u taabacsan Villa Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in dagaalka Al-Shabaab in uu joogsado mas'uul ee ka eeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka oo muddo dheer dadka reer Hiiraan ay kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku cidleysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Guure Karoore ayaa eedeyntan jeediyey, wuxuuna dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in ciidanka macawisleyda reer Hiiraan ay dowladda Soomaaliya ay kaga dhaqaaqeen meel cidla ah, taasina ay siisay fursad dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si buuxda ay ugu qabsadeen gobolladii dhowaan ay ka baxeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirkan in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay mashruuc iyo mashaariic ka lahayd dagaalkii wakhtiga dheer lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo dad badan ay kaga dhinteen dadka macawisleeda ee reer Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya in mar walba marxalad kasta oo dhinaca dagaalka iyo sidoo kale furmaha laga soo baxo in dowladdu ay ahayd mid ku qanacsan, taasi oon wax jawaaba ka bixin. Wuxuuna ku micneeyey inaysan jirin ilaa iyo hadda qof ka tirsan mas'uul ciidan amba sargaal xitaa taliye looma soo xirin furmihii waaweynaa ee la baneeyey ee si fudud ku qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirkan marka la joogo Moqokori, Maxaas, Aadan Yabaal iyo sidoo kale meelo badan oo Al-Shabaab muddo dheer ay ka caaganaayeen in gacanta ay ku dhigaan, isla xisaabtan ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan sameynin. Sidaasi darteedna wuxuu ku eedeeyey mas'uuliyadda ugu weyn in laga baxo furmaha dagaalka in dowladda Soomaaliya mas'uul ay ka eeday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedeyntiisa inta ugu badan wasiirkan u jeediyey, isagoo ku tilmaamay in dowladda dhammaantood gaar ahaan laamaha amniga ay ka warqabeen howl walba oo Al-Shabaab ay ku qabsadeen inta ugu badan qeybaha inta ugu badan gobolladii dalka oo horey Al-Shabaab looga saaray. Wuxuu tusaale u soo qaatay Moqokori, Maxaas, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Alkowsar, Daaru Nicma iyo goobo kale ee Al-Shabaab oo ay ka caaganaayeen muddo dhowr sano ah in mar kale ay ku soo rogaal celiyaan. Waxa uu sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya uusan u deganin qorshe cad ee furmaha dagaalka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ugu laaban doonaan. Eedeynta ugu culus ayaa xilligan waxay ku soo aaday xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inuu ka jiro isqabqabsi siyaasadeed oo sidaasi u buurnayn. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan isla xisaabtan dhab ah aysan ka gaarin guuldaradii ka soo gaartay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan goobihii ugu muhiimsanaa ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan qeybo ka mid ah in Al-Shabaab ay la wareegeen intooda ugu badan, kuwaas oo muddo dhowr sano ah ka caaganaa. In qorshe istiraatiijiyadeed oo dagaala la soo banneeyo dowladdana aysan la xisaabtamin saraakiil ciidan ayaa ka dhigan warka maamulka Hirshabelle gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay in uu wax ka jiro. Haddii isla xisaabtan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saraakiisha ciidanka ay ku soo rogi lahayd, wasiirka wuxuu qabaa in isbeddel dhab ah uu dhici lahaa. In laga daaho in dib loogu laabto furmaha hore ee dagaalka waa macno kale oo gooni u sameynaysa dowladda, jawaab ku filana uma hayso wax ay kaga jawaabi karta ilaa iyo hadda marka la joogo dhinaca fagaaraha dagaalka. Sidoo kale wasiirkan wuxuu ku nuuxnuuxsaday qorshaha istiraatiijiyadda dagaalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa dhinaca furmaha in istiraatiijiyad markii horeba aysan dowladaysan ku gelin diyaaradaha dagaalka oo dowladdu ay haysato, taasi oo ay ka taageeraan saaxiibada caalamiga waxyaabaha loogu yeero, iyo sidoo kale ciidanka tirabeelka Ee kacsanaa ee dadka deegaanka ahaa iyo kuwa dowladda oo isgarabsanayay in Al-Shabaab oo tiradooda furmaha hore dagaalka ay kaga qabsadaan, waxa uu sheegay inay tahay wax laga ceebsado. Sidoo kale muuqaalo ee Al-Shabaab ay baahiyeenna waxa uu sheegay guuldaradii dowladda federaalka Soomaaliya wax walba inay ciidan mas'uul ay ka tahay. Eedeyntan waxa ay tahay eedeyn aad u culus oo uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu wax ka sheegay istiraatiijiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca furmaha, wuxuuna ku tilmaamay gebi ahaan inay aheeday mid aan dowladda u qorshaysnayn wax furin dagaal ah oona ma diyaarsaneyn dowladda dagaalka inuu dhab ka ahaa in kale. 3 sano ka hor goobo laga faramaroojiyey Al-Shabaab si fudud ayay gacanta ugu dhigeen. Ma jiro dib u laabasho ee dowladda sameysay, mana jiro go'aan ah dowladda inay ku laabato furumaha hore ee dagaalka. Ciidanka waxa uu sheegay inay moraal ay jabeen, halka taageeradii dadka shacabka aheedana ay hoos weyn u dhacday, siduu hadalka u yiri wasiirkan eedeynta jeediyey. Markii aa fiiriso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, fursadaha ay dayacday waxaa ugu weyn in dowladdu ay haysatay kacdoon shacab, kaasi oo u sahli karay goobo waaweyn in ay gacanta ay ku dhigaan, taasi oo ay kaga faramuroojin lahaayeen dagaalamayaasha. Laakiin dowladdu waa ay beerdaraysay markii laga qabsaday goobo muhiima oo ay ugu weyn tahay Masaajid Cali Gaduud oo Shabeellada Dhexaa iyo sidoo kale Moqokori oo Hiiraan ka tirsan iyo gobolladii kale ee gacanta lagu dhigay ee ka kala tirsanaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba ha ahaato, eedeynta ugu weyn dowladdu hadda way qaadanaysaa sababo la xiriira in furumihii dagaalka ay soo banneeyeen, ilaa ay haddana aysan jirin qof mas'uul dowladeed ah oo loo maxkamadeeyey markii loo eego xeerka ciidanka ciqaabta amba xeerka militariga ee lagu magacaabo Doodisha Binale oo Talyaaniga mar hore uu jeexay. Qaacidooyin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca dagaalka waxaa lagu eedeeyey in aysan wajihin marka loo eego habka loo maamuuso furumaha hore ee dagaalka. Lama oga xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku laaban doonto furmaha hore ee dagaalka, laakiin dhowr jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga waxay isla qaateen in dhowaan la aadi doono furmihii ciidanka ay soo banneeyeen. Lama ogase xilliga rasmiga ay dowladda Soomaaliya ay ku laaban doonto furmaha hore ee dagaalka, laakiin waxaa jira abaabul xooggan ay muddooyinkii u dambeysay dowladda Soomaaliya ay ka wadeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, gaar ahaan halka dowladdu ay ku sugan tahay. Dadka deegaanka ayaana si weyn loo abaabulaya mar kale, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay mar kale ay isku garabsadaan. Suurtagal ma tahay in ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya mar kale inay ku laabtaan furumaha hore ee dagaalka? Daawade, qodob kastoo halkan soo gelina aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.